Fitnatulqarni, kansarka maanta nagu dhex jiraa, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa in uu yahay maamul goboleedka fikirka ku socda. Iyo weliba hadda waxaan maqlaya senataro iyo xildhibaano aadahaya. Bal waxaan maqli jiray yaa ka wax wacdinayo wucud nafsak, ninka madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo maamulkii kabinetka aan kala tashan ee raba in title-ka isaga lagu soo dhoweeyo, bal gobonnimadiisa ka warrama. Law has to apply for everybody. Markaad adigu madaxdaada aad waxa weye adeeci weydo, shacabku ma kula inay ku adeecayaan? Waxaan rabnaa, walaalayaal, dalka annagaa iskale, annagaa u nool, annaga ayaana laga rabaa in aan waxa weeye aan u istaagno, dowladdana kuga halaynayno. Barnaamijkan waan soo dhoweynayaa. Halka Soomaaliya ay ka bugtay ee ka baahnayd ayay waxa weeye ayaa maanta tubteedii la raacay. Waxaa kaliya oon leeyahay oon message-kaan u diraya maamul goboleedka waxay tahay oo ku soo gabagabaynaya si aanaan iskugu xumaan dhagacaddana nimanka maamul goboleedka. Hadda ka hor baa reer aniga reemihi baana, waad ogtihiin, magaalada waxa weye waxba ugama mahmaaho kolleyna maahmaahyadeeda annagu waa ogtihiin oo dee kolley Soomaalida qolo walba qabbaa la geliyo. Adinku canjeera saw kala koraysaa loo kala qaadaad ku mahmaahdiin, laakiin annaga geelayaa ku mahmahnaa. Nin iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii ayaa waxaa isqabaa, waxaa la yidhi waroodoo ratiga wiil yar inta loo diraa la yidhi ratiga soo wad. Ratigii waa soo cayrsaday. Warkadda ayaa la yidhi nin kaloo weyn baa loo diro, wiilkii weynaa waa soo cayrsaday. Siyo islaantii naabal orod adiga adaa mukul weyne, ayagiina waa soo cayrsaday. Asagii baa inta cimaamadii xirtay iyo macawistiibuu tego, ratigii odagiina waa soo cayrsaday. Qaalin Caddow wuxuu yidhi dhurwaagii aan ogaana hadduu caawa halkan jooga amadihiina na soo cayrisay, yaa kaa celin? Maamul goboleedada siyaasaddii ahayd waxa weeye qayb oo xukunka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii ugu horreeyey waxay ahayd albaabadii tuugada ku dhuuman jirtay soo xidheen. Maantay waxaan leeyahay anigu siyaasi ma iyo dhiig joojiyanaayeen, waddadii ina ilaybaad ku dambayn doontiin haddii aadnaan addeecin dowladdiinna. Waxaana idin leeyahay caanaddaa toddobadoodaa la qabtaaye, wixii idinka xumaaday laydiin qaban maayo. Maantayta gubernatoorayaalna noqda, dalkiina iyo dadkiinana u soo noqdo, kala badbaadiya. Soomaaliya ha noolaato.